Waxaa sharaf weyn noo ah inaad maanta nagala soo qayb gashaan kulankan oo ah kulan kulamadii ballaarnaa ee ah kulamada lagula tashanayo mujtamaca Soomaaliyeed qaybihiisa kala gedisan ee la xiriira hagaajinta iyo dhammaystirka dastuurka. Runtii waxaa laga yaabaa in badan oo idinka idinka mid ah inaad aada ula socotaan howlaha socday halkii sane u dambeysay ama labadii sane u dambeysay aan iraahdo, oo la xiriirta sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka Soomaaliyeed oo ah mashruuc ee soo jiray dhowr iyo toban sano oo runtii ay adkaatay dhammaystirkiisa iyo soo gabagabayntiisa. Waxaan ka war haynaa eed adinkuba laga yaaba inaad aqoon buuxda u leedihiin waxa isku xira mujtamaca iyo dowladda inay tahay dastuurka oo ah heshiis bulsho oo dhammaan qeexaya xuquuqaha iyo waajibaadka ee dhinacyada kala gedisan u dhexeeyo. Haddii aysan dastuur jirin, inaysan dowlad jiritaanka iyo dowlad shaqaynayso nidaamsan inay aada u adkaanayso. Waxaan ogsoonnahay, aan rabnaa inaan idinku wargelinno in afartii cutub ee ugu horreysay dastuurka la dhammaystiray oo Baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey. Haddana hay'adaha ku howlan ay wasaaradda ugu horreysay iyo labada guddi waxay ku howlan yihiin in laga shaqeeyo shanta jabtar ee xigta ee ah jabtarka shanaad ama cutubka shanaad ilaa cutubka sagaalaad, oo runtii waxyaabo waaweyn oo muhiim ay ku jiraan baahsanaanta awoodaha dowladda iyo waxaan la yidhahdaa executive structureska ama sida ay noqonayso waajibaadka iyo mas'uuliyadda hay'adaha kala gedisan ee dowladda, garsoorkii oo ah runtii cadaaladda iyo garsoor hagaagsan sidii loo dhisi lahaa. Dhowrkii biloodoo ina dhaafay waxaan ku howlanay howlo ballaaran. Waxaa la sameeyey la tashiyo dhammaan la tegay qaybaha kala gedisan ee geyiga Soomaaliyeed, marka laga reebo magaalooyin ama qaybo gaar ahoo kooban aysan fursaddu noo masaamixin, laakiin aan helnay awoodo kale iyo qaabab kale aan kula tashanno. Waxaa la tegay maamulada Soomaaliya oo idil. Waxaa la tegay magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka Soomaaliya oo runtii lala tashtay dad ka badan dhowr iyo toban kun oo qof. Waxaa kaloo ayadana la sameeyey qaab electroniga oo digital ah oo dadka ay awood u leeyihiin inay la tashigaan sameeyaan, ayadoo la weydiinayay su'aalo isku mid ah iyo qaabab isku mid ah. Markii aan inteedii badneed aarahadii fekerkii ururin, waxayna la noqotay maadaama mujtamaca Soomaaliyeed oo aada u ballaaran ay ku nool yihiin dibadda Soomaaliya, ayaguna ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo xuquuq leh, inaan ku qasbanaanay inaan nimaado qurbaha, oo runtii aan ka soo bilownay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Meeshii noogu xigtay aan nimaaday fog inay tahay dalka UK, khaasatan magaaladan London, oo runtii aan hadday noo masaamaxdo dhowr meeloo kalena aan ka tegi doono haddii Allah awoodo la yidhaahdo.